Daawadayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawke ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa laga soo sheegayaa qiso argagax leh. Wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay hoteelada waaweyn ee magaalada Garowe oo lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Xirsi ayaa galabta waxaa weerar ku qaaday dhaahdee rag hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, islamarkaasina waxay u geysteen dhaawacyo kala duwan wiilkaasi. Waxaana hadda lagu dabiibayaa cisbitaalada waaweyn ee magaalada Garowe, sida ay sheegtay xaaskiisa Hodan Maxamed Xasan oo khadka telefoonka ee Cawka Media hadda nagala soo xidhiidhay. Waxaanay nooga warantay qisada dhabta ee wiilkaasi lagula dhaqmay.
Waxa weeye, Xamsow, saacadihii lasoo dhaafay oo ninkayga lagu dilay magaalada Garowe, loona geystay dhaawacyo culculus, dowladda iyo meel kastana aan kala xidhiidhay, wax allaaliya wax layga qabtana aan waayey. Haddana xaalkiisa iyo marxaladiisa Ilaahay uun og yahay suu yahay, adde kuma sheegi karinba baana haysataa. Ismana lahayn anigu qof baa qabiil ahaan sicidaa lagu dili karaa magaalada Garowe, ismaan lahayn marna maan soo dhigan. Midiyo dhaawacyo culculus u geystay, cid noo soo socota iyo cid noo jawaabtay toonana aanay jirin. Haddii xagga dowladda noqoto iyo hadday xag kaleba noqoto, cid nooga soo socota aanay jirin. Dhibaatadaasaa nagu haysataa. Ninku hadda waa dhaawac culus. Wallaahi de meel aan u hagaago iyo meel aan u raaca toonana ma jirto.
Laamaha amniga ee maamul goboleedka Puntland, walaal, ma la xidhiidhay qisadan, dhacdadan naxdinta badan ee idinku dhacday?
Waa la xidhiidhay, Xamse walaalo.
Haye, maxaa kala kulanteen maamulka maamul goboleedka Puntland?
Waxaan kala kulanay inaan midna loo qaban da'ayo oon anaan isbitaal geyn baan number one saldhigga geynay. Isbitaalka ugu weyn ee Carafaad buu hadda yaala. Intaanaan Carafaad iman ay nabaradu ku yaalan, isagoo kooma ku jira baan number one saldhigga soo marin. Cid allaaliya cid, Xamse, wax nooga qabatayna ma jirto. Wax allaaliya wax la hayaa ma jirto. Isla habeennimadii gurigiisu seexday, cid noo soo qabatay iyo cid noola hadashay toonana may jirin. Wallaahi oo billahi watallahi qolkiisu seexday, gurigiisiisu seexday. Cid aan magaalada noo joogtay oon iisoo qabatana waa waayey. Laamaha amniguna way iisoo qaban waayeen. Suu hudhaalkii uga shaqaynayay dee dhibaatadaasaa ku dhacday, qabiil ahaan loo dilay. Cid noo qabata iyo cid wax noo tirtana waa weynay.
Maamul goboleedka Puntland waxaa ku sugan garaadada gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay inay xaalad nabada ku dhawaaqaan. Garaadadaasi ma isku dayda inaad la xidhiidho oo xaaladan usoo bandhigto marna?
Mayaanu garaada lama xidhiidhin. Laakiin cid wal oo dhan waa la xidhiidhay.
Laamaha amniga iyo hadday noqoto dowladda maamul goboleedkaasi Puntland, arrintan ma usoo bandhigteen? Xogtan si saxa ma ugu sheegteen?
Waa usoo bandhigay, waa usoo bandhigay. Isagoo ninkaygu dhiigga salaqsanayo oo koome ku jiro, koome isagoo ku jiro, meel dhaqaaqaysa aanay jirin, lix midiyood lagu dhuftay baa la soo maray. Cid iiga juuqdayna ma jirto. Subaxnimadiina waa ku noqday, ninka ciwaankiisii iyo sawirkiisii waa u diray. Ninkaas yuun iga baxsanin, ii qabta, ninbuu iga dilay, saasaana u dhibaataysanahay baa nidhi. Cid iiga soo jawaabtay iyo cid iisoo qabatayna midna ma hayo. Sawiradiisii u diray ninkii dilaha ahee ee nimankii dilay ee qacanku dhiiglaha ahaa.
Bal iminka xaaladda caafimaad ee Fu'aad bal ka waran.
Xaaladiisu way culus tahay. Waxaan u hayaa, waxaan dad oon u hayaana ma jirto. Dowladiina waa kuna noqday, waxay jawaab iga siiyeenna ma jirto. Dhakhtarka Carafaad baanu ku hayaa u yaallaa.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso shacabka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland maxay tahay?
Waxay tahay, annaguna dadkooga ma dhibaatayno, laakiin inaga annaga kuwa yaga waxaan systemka sida noogu gelayaan maxay tahay? Dadku isu dhex nool yihiin, iyaguba way nagu dhex nool yihiin. Saan uma galno, si wanaagsan ma ula dhaqana, waa dad martiya baan idhahnaa, waan soo dhaweysana. Ma aqaano waxay sidani ku dhacday. Anu sidan oo kale noloshayda ma aragba marxaladan oo kale.
Daawadayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawke ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa laga soo sheegayaa qiso argagax leh. Wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay hoteelada waaweyn ee magaalada Garowe oo lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Xirsi ayaa galabta waxaa weerar ku qaaday dhaahdee rag hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, islamarkaasina waxay u geysteen dhaawacyo kala duwan wiilkaasi. Waxaana hadda lagu dabiibayaa cisbitaalada waaweyn ee magaalada Garowe, sida ay sheegtay xaaskiisa Hodan Maxamed Xasan oo khadka telefoonka ee Cawka Media hadda nagala soo xidhiidhay. Waxaanay nooga warantay qisada dhabta ee wiilkaasi lagula dhaqmay.
Waxa weeye, Xamsow, saacadihii lasoo dhaafay oo ninkayga lagu dilay magaalada Garowe, loona geystay dhaawacyo culculus, dowladda iyo meel kastana aan kala xidhiidhay, wax allaaliya wax layga qabtana aan waayey.
Haddana xaalkiisa iyo marxaladiisa Ilaahay uun og yahay suu yahay, adde kuma sheegi karinba baana haysataa. Ismana lahayn anigu qof baa qabiil ahaan sicibaa lagu dili karaa magaalada Garowe, ismaan lahayn marna maan soo dhigan. Midiyo dhaawacyo culculus u geystay, cid noo soo socotay iyo cid noo jawaabtay toonana aanay jirin. Hadday xagga dowladda noqoto iyo hadday xag kaleba noqoto, cid nooga soo socota aanay jirin. Dhibaatadaasaa nagu haysataa. Ninku hadda waa dhaawac culus. Wallaahi de meel aan u hagaago iyo meel aan u raaca toonana ma jirto.
Laamaha amniga ee maamul goboleedka Puntland, walaal, ma la xidhiidhay qisadan, dhacdadan naxdinta badan ee idinku dhacday?
Waa la xidhiidhay, Xamse walaalo.
Haye, maxaa kala kulanteen maamulka maamul goboleedka Puntland?
Waxaan kala kulanay inaan midna loo qaban ka da'ayo oon anaan isbitaal geyn baan number one saldhigga geynay. Isbitaalka ugu weyn ee Carafaad buu hadda yaala. Intaanaan Carafaad iman ay nabaradu ku yaalan, isagoo kooma ku jira baan number one saldhigga soo marin. Cid allaaliya cid, Xamse, wax nooga qabatayna ma jirto. Maya, wax allaaliya wax la hayaa ma jirto. Isla habeennimadii gurigiisu seexday, cid noo soo qabatay iyo cid noola hadashay toonana may jirin. Wallaahi oo billahi hotellahi qolkiisu seexday, gurigiisiisu seexday. Cid aan magaalada noo joogtay oon iisoo qabatana waa waayey. Laamaha amniguna way iisoo qaban waayeen. Suu hudhaalkii uga shaqaynayay dee dhibaatadaasaa ku dhacday, qabiil ahaan loo dilay. Cid noo qabata iyo cid wax noo tirtana waa weynay.
Maamul goboleedka Puntland waxaa ku sugan garaadada gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay inay xaalad nabada ku dhawaaqaan. Garaadadaasi ma isku dayda inaad la xidhiidho oo xaaladan usoo bandhigto marna?
Mayaanu garaada lama xidhiidhin. Laakiin cid wal oo dhan waa la xidhiidhay.
Laamaha amniga iyo hadday noqoto dowladda maamul goboleedkaasi Puntland, arrintan ma usoo bandhigteen? Xogtan si saxa ma ugu sheegteen?
Waa usoo bandhigay, waa usoo bandhigay. Isagoo ninkaygu dhiigga kalaqsanayo oo koome ku jiro, koome isagoo ku jiro, meel dhaqaaqaysa aana jirin, lix midiyood lagu dhuftay baa la soo maray. Cid iiga juuqdayna ma jirto. Subaxnimadiina waa ku noqday, ninka ciwaankiisii iyo sawirkiisii waa u diray. Ninkaas yuun iga baxsanin, ii qabta, ninbuu iga dilay, saasaana u dhibaataysanahay baan nidhi. Cid iiga soo jawaabtay iyo cid iisoo qabatayna midna ma hayo. Sawiradiisii u diray ninkii dilaha ahee ee nimankii dilay ee qacanku dhiiglaha ahaa.
Bal iminka xaaladda caafimaad ee Fu'aad bal ka waran.
Xaaladiisu way ugu tahay. Waxaan u hayaa, waxaan dad oon u hayaana ma jirto. Dowladdiina waa kuna noqday, waxay jawaab iga siiyeenna ma jirto. Dhakhtarka Carafaad baanu ku hayaa u yaallaa.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso shacabka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland maxay tahay?
Waxay tahay annaguna dadkooga ma dhibaatayno, laakiin inaga annaga kuwa yaga waxaan systemka sida noogu gelayaan maxay tahay? Dadku isu dhex nool yihiin, iyaguba way nagu dhex nool yihiin. Saana uma galno, si wanaagsan ma ula dhaqana, waa dad martiya baan idhahnaa, waan soo dhaweysana. Ma aqaano waxay sidani ku dhacday. Anu sidan oo kale noloshayda ma aragta marxaladan oo kale.
Daawadayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawke ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa laga soo sheegayaa qiso argagax leh. Wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay hoteelada waaweyn ee magaalada Garowe oo lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Xirsi ayaa galabta waxaa weerar ku qaaday dhaahdee rag hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, islamarkaasina waxay u geysteen dhaawacyo kala duwan wiilkaasi. Waxaana hadda lagu dabiibayaa cisbitaalada waaweyn ee magaalada Garowe, sida ay sheegtay xaaskiisa Hodan Maxamed Xasan oo khadka telefoonka ee Cawka Media hadda nagala soo xidhiidhay. Waxaanay nooga warantay qisada dhabta ee wiilkaasi lagula dhaqmay.
Waxa weeye, Xamsow, saacadihii lasoo dhaafay oo ninkayga lagu dilay magaalada Garowe, loona geystay dhaawacyo culculus, dowladda iyo meel kastana aan kala xidhiidhay, wax allaaliya wax layga qabtana aan waayey. Haddana xaalkiisa iyo marxaladiisa Ilaahay uun og yahay